Waxaa yar xarun waxbarasho oo u yeerta waalidka oo tidhaahda nala xisaabtama.
Imtixaanka hadda la qaaday kaalinta koowaad, casharkiisa waa ugu baxaa mumtaaz. Mumtaaz, maasha Allah. Muraajacadiisa waa mumtaaz. Subiciisa mumtaaz. Mumtaaz macnaa darajada midda ugu sareyda waa.
Meesha ugu sokoreysa.
Meesha ugu sareyda.
Cabdiraxmaan.
Maxaa tala soo gudbi leed marka aan kaa qornaa maanta?
Waxay i qoraysaa in Carabiga, tarbiyada, maadooyinka uu ku liitoo dhan kor loo soo qaado.
Natiijadan oo inta ku qoran diyaaris waay, fasalka diyaaris uu kasoo gudbo waay.
Kulankan oo ku saabsanaa isku xirka waalidka iyo dugsiga oo ay ka qayb galeen waalidiin, macalimiin iyo marti kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Umul Qura oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdinuur Axmed Guuleed oo ah ku-xigeenka maamulka mu'asasada Umul Qura, waxa uuna si kooban u dul istaagay muhiimadda uu kulankan leeyahay.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay waa isku xirka waalidka iyo dugsiga. Maadaama ardaygu uu yahay qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada, waxaa mar walbaba muhiima in la helo warbixin inay kala qaataan waalidka ardayga iyo sidoo kale qaybtii macalimiinta iyo maamulka.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo Sheekh Cabdulxayi, waalidiin iyo qaar ka mid ah macalimiinta.
Inay waalidka iyo macallimiinta iyo iskoolku iska warqabaan si ubadkii ayna dhexda uga bixin oo la isaga kaashado meesha ay ku xun yihiin ubadka ama ay ku daciifsan yihiinna laga xoojiyo, meesha ay ku fiican yihiinna lagu dhiirigeliyo, hore loo socdo. Wax aad u wanaagsan weeye.
Waxaa yar xarun waxbarasho oo u yeerta waalidka oo tidhaahda nala xisaabtama, ubadkiinnii iyo beerkiinnii baad noo dhiibteen, inaan wax ku biirinay iyo in maaragtay ay si kala tahay nala xisaabtama. Runtii wax aada loo bogaadiyo waaye.
Wada shaqaynta waalidka iyo maamulka iyo macallimiinta waa muhiimadda ugu weyn oo cunugaasi uu ku guulaysan karo.
Waxaan aad uga mahad haynaa in madarasadu dadaal fiican hayso, ilmahana markaan keenayna ay ka bedelan yihiin. Ilaahay baa kaamil ah.
Sida wada ognahay, ardada halkaan dhigato waxay helaan nidaamkii qur-aanka ahaa iyo nidaamkii iskuulka ahaa.
Maamulaha waxbarashada Umul Qura Maxamed Cabdi Cali ayaa isna waxa uu sheegay in juhdi badan lagu bixiyey sidii adeegyo waxbarasho oo dheeri ah ay u heli lahaayeen ardayda mu'asasadan dhigata.
Sanadkiiba mar kala barka marka la gaaro sanad dugsiyeedka inaan xogti kala qaadan ardayda, maadaama ardayda qaybna imtixaan ay soo galeen, imtixaan kalena qayb kale uu dhiman yahay. Taas ayaan ugu talagalnay intii hore haddii gaabis laga dareemo, qaybta dambe maxaa la yidhaahdaa in boorka laga jafo haddii aan laydmo.
Maamulaha xarunta Umul Qura Sheekh Suheyb Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in muhiimadan kulanka ay ka leeyihiin ay tahay isla xisaabtanka waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata xaruntan iyo heerka ay marayaan.
Dhab ahaantii annaga aad ayaan u faraxnaa waalidkana daba socdo, xisaabtamaayo, ardaygiisana mar walbaba cagta cagta u saarayo. Fawaa'idda laga helaya haddaan dhahna waan soo koobaynaana, maanta waqti badan ayay qaadanaysaa.
Kulankan oo ahaa kulankii lixaad mu'asasada Umul Qura ayaa waxa ay kulanku ay kusoo bandhigtay ab waalidiinta u sahlaya in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa waxbarasho ardaydooda iyo natiijada ay keenaan mar waliba oo imtixaan ay galaan. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.